Markuu dal burburo, wax walba oo micno leh aa la burburaayo. Ani waxyaabaha aan soo baaray waxaa ka mid ah, maadaama hadda wasaaradda qoyska aan ka tirsanahay, dhibaatooyin badan ay qoysaska Soomaaliyeed la kulmaan. Weliba dhibkaas waxa ugu sii nugul oo haleelo waxaa waaye caruurta. Markay lamaane isguursadaan oo isfuraan, ilmaha meesha kusoo dhacayo, ilmihiina ma haystaan meelo lagu xanaaneeyo oo caruurtaas. Ifan haddii aabaha uu mas-uuliyadda gudan waayo, dowladdu ma caawin karto. Awooddaas hadda dowladdeena ma lahan. Iskuulaad way jiraan iyo jaamacadda qaranka wadankeena wuu leeyahay, laakiin intuusan cunuga soo gaarin ka hor wuxuu u baahan yahay horta gacan aamin ah inuu ku jiro ayuu u baahan yahay. Marka dalkeena markii uu burburay, shuruucdii qoysaska, sharcigii qoyska oo ilaalinaya meeshuu ka baxa. Marka waxaa dhacayso qof walba inuu sida khiyaarka asaga uu leeyahay u guursado, maalinka la rabo in la kala tagana sida iyaga la noqoto ay ku kala tagayaan. Laakiin waagi 1969-kii iyo wixii ka dambeeyey waxaa jira sharci la dhaho sharciga qoyska, xeerka qoyska. Yacni ninku gabadha ma iska furi karin, gabadhana iyadoo gurigeeda u baahan lama qasbi karin. Dowladdu faragelin ay ku sameysay. Faragelinta qoyska ay ku sameyneysana waxaa ka mid ahaa xataa maalinta nikaaxa dowladda in lasoo wargeliyo inuu dhacayo guur, labada qof ay isguursanaysa, sida waxay ku heshiiyeen. Xataa waxaa xadidnaa nikaaxa laftarkiisa, cadadkiisa ayaa xadidnaa. Qof kasta wuxuu rabo iskama sheegi karin. Laakiin hadda sida aan meelaha ka aragno, qof walbo waxaa waaye sida ay la tahay. Oo weliba haddeertaan waxyaabaha laga yaqiiqsado oo qoysnimada kusoo kordha waxaa ka mid ah, yacni dadka un ii maqashiye nikaaxan muhiim uma ahan, ma bixin karaa gabadha hadhow ayada laftirkeeda, waxaas muhiim uma aha. Runtii dadkeen hadda waxay u maleysaa inay la nool yihiin inay dadka iska dhaadhiciyaan.